Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ahi Muqdisho waxa ay ku qabteen dhowr diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee dhulka laga hago, kuwaasoo garoonka laga soo dejiyey. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah baarlamaankii 10aad ee golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa sheegay in diyaaradahaas oo gaadhaya lix xabo ay awood kula wareegeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xildhibaanka oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha uu doonayay in uu ku waraabiyo beero ku yaal maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga iyada oo ay la socdeen laba injineer oo u dhashay dalkaasi Turkiga. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in qorshaha la wareegitaanka diyaaradahaas looga gol leeyahay in lagu ceebeeyo maadaama uu yahay musharax madaxweyne, isaga oo si cad u sheegay in uu dacwad ka gudbiyey hay-adda NISA. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama bixin diyaaradaha droniska ee la sheegay in garoonka ay ku qabteen, kuwaas oo uu sheegtay inuu leeyahay xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.